Asalaamu calaykum wacali khadaab, walaalkayga wanaagsan, walaashayda wanaagsanay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qeybtiisii sagaalaad. Hayasin ducada qofka la dulmiyey. Ha dhihin kan waa shaqaale xun, kan waa arday liitaa. Maya, hayasin ducada qofka la dulmiyey. Mar mararka ka mid a nin ayaa wasiirka usoo galay. Sababaha ka mid a wasiirka ninku waa u dharbaaxay. Ninku waxa uu dhahay: "Maanaad idharbaaxaysaa? Miyaad idharbaaxaysaa? Wallaahi la armiyannaka bisihaami lleyl. Wallahi waxaan kugu soo gamayaa leebabka habeenkii, waramada habeenkii ayaan kugu soo gamayaa." Sihaamu leyl, waramada habeenkii, waa mustalax hore oo loo adeegsan jiray ducada uu ku ducaysto qofka la dulmiyey habeenkii intiisa dambe. Salaatuleilka ducada uu ku ducaysto ayaa loo yaqaanay, maxaa yeelay waa waqtiga ducada la aqbalo. Marka wuxuu ku dhahay: "Wallahi la armiyannaka bisihaami leyl, wallahi waxaan kugu soo gamayaa waramada habeenkii." Wasiirkii waa uu ku jeejeesay, waxau dhahay: "Waxaan kugu soo gamayaa waramada habeenkii, wallahi la armiyannaka bisihaami leyl, tago adiga iyo waramadaada." Aad ayuu ugu jeejeesay ninkii. Habeenkii salaatuleyl ayuu u kici jiray, waa uu tukan jiray, kadib ayuu Rabbi gacmaha u taagan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Rabbiyo wuu idhirbaaxay, Rabbiyo wuu idhirbaaxay." Allah wuu ogyahay inuu dhirbaaxay, laakiin Allah ayuu eed sheeganayaa. Laakiin subxaana Allah, maalin maalmaha ka mid a ninkii magaalada ayuu soo galay. Si kadisa gacantii wasiirka oo lasoo jaray ayaa waxayba ka laalaada albaabkii magaalada. Maxaa dhacay? Khaliifkii ama madaxweynihii meesha ka talinayay ayaa wasiirka ku xanaaqay, xilka ayuu ka tuuray, gacantiina waa uu ka jaray. Si ay dadku ugu cibro qaataanna albaabka magaalada ayuu suray. Saaxiibkeenna waa uu gartay gacantii dhirbaaxday, ma uunan hilmaamin. Kii dhirbaaxay wuu hilmaamay, laakiin kala dhirbaaxay muunan hilmaamin. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wamaa tadrii bima sanaca adducaa'u, sihaamu lleyli laa tukhdii walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi, ma ducada ayaad ku jejeesaysaa oo aada xaqiraysaa? Wamaa tadri bima sanaca adducaa'u, mana taqaanid waxay ducadu samayso. Sihaamu lleyli laa tukhdii walaakin, waramada habeenkii ma ahan kuwa seereeya, laakiin lahaa amadun, waqti ayay leeyihiin, walilamadi inqidaa'u, waqtiguna dhammaad ayuu leeyahay. Haddii aad qof dulmisid oo qofkaas uu ku habaaro, lagama yaabo habaarkaas inuu ku seereeyo, bal uu ku asiibi doonaa. Adiga macsuum ma tihid, lagana yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad qof dulmisay, haddana aad ka baqaysid inuu qofkaas uu ku habaaro. Haddaba maxaa xal ah? Way fududahay. Uta qofka aad ka baqaysid inaad dulmisay, suluub wanaagsanna kula hadal, hadal wanaagsan kula hadal, kana codso inuu wixii hore iska hilmaamo, bog cusub oo nolosha ka midana aada furtaan. Ha isqaadqaadin, hana dhihin: "Ma anaa hebel u tegaya oo dhahaya icafi? Ma anaa hebel soo raaligelinaya?" Waxaas waa waxaan dhacayn, waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan. Qofkan aada dulmisay adduunyadu wuu ku cafin karaa, laakiin wallaahi lagama yaabo inuu maalinta aakhiro ku cafiyo. Xalqadu way dhiman tahay, laakiin maanan jeclaysan inaan hadalkan ku dheereeyo. Waxaanu kulmi doonaa qaybtan qaybta ku xigta.